Inay wax dhici doonaan, sababtoo ahna marka la fiiriyo, buu yidhi, taariikhiyan Bakistan iyo India sida ay ahaayeen, marka taariikhdooda la fiiriyo, inay wax dhacayaan waan ogeyn, buu yidhi. Waxay dagaalami jireen, buu yidhi, tobannaan sano, waqti dheerna dagaal ayaa ka dhexeeyey. Waxaan laakiin rajaynayaa, buu yidhi, waxaan rajaynayaa in si dhaqso ah uu ku soo dhammaado. "I hope it ends very quickly," wuu kusoo koobay hadalkiisa. Laakiin wuxuu sheegay in uu horay u ogaa in arrinkan haba yaraate ee India ay tallaabo ka qaadi doonto. Ha qaade ee Bakistan ayaa iyada dhankeeda waxa ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in dalkeeda lasoo weeraray, tallaabana ay qaadi doonto. Waxaa intaa ku xiga leaderka kale ama hogaamiyaha kale, US Secretary of State Marco Rubio. Marco Rubio muxuu ka sheegay? Marco Rubio wuxuu sheegay in ay situationka ama xaaladda ee u dhexaysa Bakistan iyo India si dhow oo hoose ay isha ugu hayaan. Waxaana aan rajaynayaa, buu yidhi, in si deg deg ah aan u engage garayno oo aan wadahadal u dhex dhigno labada wadan oo Bakistan iyo India kale ah. Sidoo kale waxaan la hadli doonaa, buu yidhi, madaxda labada dal si aan u keenno nabadgelyo, xal nabadgelyo ah, sababtoo ah wuxuu sheegay Rubio in labadan wadanba ay ku hubaysan yihiin hubka sida ba'an wax u gumaada nuclearka. So maadaama nuclear powers ay yihiin labada wadanba, waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, in xalkooda si deg deg ah aan ku gaaro. Haddii uu, wuxuu sheegay, waaga uu baryana in uu la xiriiri doono madaxda labada dal si xal waara looga helo. Waxaa kaloo kusoo xiga qofka afhayeenka u ah, Antonio Guterres, oo isagu ah secretary UN Secretary Generalka, ninka UN-ta, xoghayaha UN-ta xukuma, afhayeenkiisa ayaa hadlay. Waxa uu sheegay isagana in Secretary Generalka Antonio Guterres uu aad iyo aad uga walwalsan yahay arrimaha India ay ku kacday operationka militariga ah oo ay ku qaaday across the Line of Control and international border, xuduudda international borderka ah oo caalamiga ah korkeeda in ay tallaabo noocan oo kale ay ka qaado India. Waa ka xunnahay, buu yidhi. Wuxuu uu sheegay oo uu ku booriyey in labada wadanba ay muujiyaan isxakameyn xoog leh. Adduunka hadda ma awoodi karuu dhahay dagaal military ah oo dhex mara India iyo Pakistan. Waxaa kaloo sidoo kale hadlay, kaasna wuxuu ahaa Antonio Guterres oo isaga sidaa u hadlay. Waxaa sidoo kale hadlay Japan Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi aa la dhahaa. Japan ayaa isagana hadlay, oo ninka ama xoghayaha xukuumadda Japan isaga wuxuu sheegay, waxaan marka la fiiriyu dhahay tallaabadii argagixisada ahayd ee dhacday, ka dhacday Kashmir 22-kii bishii Abril aan soo dhaafnay, waddankeenna wuxuu aad iyo aad u cambaaraynayaa, buu yidhi, calaamada tallaabooyinka noocana oo argagixisada ah. Laakiin intaa waxaa dheer, buu yidhi, waxaan welwel la muujinaynaa, buu yidhi, oo situationkan ku saabsan ka muujinaynaa in xaaladan ay sababto in laysu maaragtay jajawaabo oo tallaabooyin aargoosi ah labada wadan uu dhex maro, kaas oo keeni kara, buu yidhi, in ay ka qaraxdo full scale military conflict ama isku dhac waxba aan laysu reeban oo full scale ah inuu ka dhaco. Waxaa kale marka wuxuu sheegay, si nabadgelyada iyo xasiloonida loo ilaaliyo koonfurta Asia, South Asia, waxaan si buuxda oo awood leh aan ugu sheegaynaa, buu yidhi, ama aan ku boorinaynaa India iyo Pakistan in ay isxakameeyaan si situationka hadda ama xaaladan hadda aloosan looga dhigo mid stable ah, iyada oo loo marayo wadahadal dhexmara Labada dal ee deriska ah. Ha ahaatee ee Bakistan ayaa iyada waxa ay ku adkaysanaysaa in gudaheeda lasoo weeraray dalkeeda, ayna difaaci doonto, mar kastana ay u taagan tahay difaaca muwaadiniinteeda, dhulkeeda iyo ciiddeedaba. Waxaa intaas dheer in India ay sheegtay meelaha ay weerarka ku qaaday in aysan ahayn meelo militariga India uu joogo, militariga Bakistan ay joogaan oo saldhigyo u ahayd, balse ay ahayd meelo ay ku tuhmayeen kooxaha ay ku sheegeen in ay ka dambeeyeen weerarkii argagixiso ee ka dhacay Kashmir dhanka India. India ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in meeshan dhaqaalo badan ay ku weysay kadib weerarkii ay soo qaadeen ama lagu qaaday dadka dalxiisayaasha ahaa ee ayagu booqanayay Kashmiirta India. So waxa ay sheegayaan in dalxiiskoodii loo soo dhigtay, dhibaatadanna ay dhacday. Marka waxa ay sheegeen in dadka ay target garaynayaan ay yihiin kuwo ay ku tuhmayaan in ay ka tirsan yihiin ururo ka soo horjeeda oo argagixiso ah, inkasta oo ay Bakistan gudaheeda ay ku yaalaan. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, wax alaala wixii update oo kasoo kordha arrinkan, tallaabada ay qaado Bakistan oo dhaar ku martay in ay dalkeeda difaaci doonto, citizenskeeda iyo muwaadiniinteedana difaacan doonto. So waxaa kasoo kordha, insha Allahu tacaala, waan eegi doonaa. Intaas ayaan maanta oga tegaya oo warbixintaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace.